Asxaabtay, waan idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan oo jimco wanaagsan baan leeyahay. Bal ciyaarihii iyo kusoo dhawaada wargeysyadu waxay ka qorayaan kubadda cagta iyo kala iibsigu ayaanu soo qaadan doonaayo. Waxyaabahan u eegi doonno waxaa ka mid ah: war maxay tahay sababta wiilkaanu adduunka gelgelayay Maxamed Saalax aan cimada loogu tuurayn? Ugu dambeyntii warka waa lagu hayaa Saalax sababta Ballon d'Or-ka loogu cimaday leeyahay. Bal ogow, waxaan kaloon eegi doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa hadduu Premier League yimaado isdub waxaa lagu darayaa flop-yada ugu xun Premier League lagu darayaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan oo sidoo kale xaaladda kooxda Barcelona, Liverpool iyo kuwo kale. Asxaabta noocmada subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jira share-ta ilaagtan soo dir karaan sacadka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Asxaabta, waan idin salaamayaayo. Bal ciyaarihii iyo waqtiga kan waxyaabaha ugu waaweyn kamaldaariga waan eegi doonaa. Kolley waa maalinimo jimco ah, berina waad og tahay inay soo laabanayaan ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League qaybta ka yahay. Wow, marka kolley dadku qaar xaalad fiican kuma jiraano. Yaa ayaanta waxay ka maraysaa al ciyaaraha xulalka xataa mala aado, waa laga kari waayo. Warniyow jooga, ciyaaraha xulka aan aadno. Ciyaaraha xulka waa nacni yaaqay, anaga yaaqay, anaga kooxaan rabnaa yaaqay. Maxamed Qadar oo kooxo waa nahayo. Waxaan leeyahay warniyo aadi ka nasto, ana xataa maskiinaan iska ahay, dhafar xamudraagaan noqday, dhafaraa idil walaalkeygiiyo walaasheydiyey. Baryaha aan ka nasano ciyaaraha kooxuhu. Xululkan markii la aaday waa jeclahay. Maxaa weeyaan maalmahaas madax degsi weeyaan, habeenkii saan oo kale, saacadan oo kale ma imaanaysid, diiqiyeerka oo kale war ma soo gelinaysid. Waxa weeyaan waa ciyaaro oo markay dhamaadaan oo kale waxaa jira ku khasban tahay mugta inaad soo cimamado, soo duubtahay jira mugtahay. Ciyaaraha dhamaanaysa yacni 12-ka habeenimo oo khatara, macnaha ma laga seexan karo. Ciyaaraan laga seexan karin baa jirta ee cimaamada kugu kalifaysa oo asxaabtay kuleeyihin waar maad soo cimamadid. Marka waxaan isleeyahay ciyaaraha xulkaniyo waa ku madax degsadaa mugta, waa iska jeclahay markay soo dhexgalayaan ciyaaraha xulku. Laakiin dad meeshan waxaan ka kari waaya warniyo aan xulayno. No, anaga kooxaa rabnaa. Waryahay jooga, waryahay waataan dhihi jiray mar kasta, waan erga waan sheegay, waxaan ihahdaa yaa warnimayo waan iska xulayna ayaantan kooxuu ma jiro. Markaasa waxaan ihahdaa waayahay, bal haddaad kooxuu nagu wareeriseen, waxaan ugu goodiya iyagu, waxaan ihahdaa okay, waayahay, wadaraayo oo micnahay ka dhigan tahay waa noo taalaa camal. Idinka waxaan idin dhihi doonaa hadhow markaad wareertaan, waxaan idin dhihi doonaa idinka kooxo kooxo nagu wareeriye oo dulqaata. Yani waraa xulkan anagu xul ma jecelni yaqay, kooxaan rabnaa. Marka dadka qaar hadda waxayba ka maraysaa ni xataa baryaha xataa kooxaha dibna laga dhigi kara miyaay ka maraysaa. War waxa isdhaafi, hal mar isdhaafin, indhaha isku qabo, balaayaa lasu daba dhig. Waan ogahay, horta hal mar waxaan ka dhex bax jawaanka jibaaladan adag ka dhex bax, hal mar isdhaafi waan wax ku sugaya. Ya dadkii laga kari waayay kamid yihiin. War niyo aan iska xulayna maya. Waayahay, bal intaa ku dhaaf. Haddaba iyaguba aan ku bilaabay Manchester United. Ya war kuwa Manchester United qabo baryahan xaal kuma fiicna. Baryahan xul la aada wax idinkaga fiican maba lahan baan malaynaya, laakiin waa idin sugayin le kuwan, macnaha ilaa December laga gaaraya kuwan waa idin sugayin ba. Marka laakiin hal mar dhaaftaan baa idin rono. Marka waan arki doonaa tobaadkan Man United jibaal weyn baa u sugaya, haddana Spurs bay la ciyaarayaan. Man United waa Ronaldo, waxaan arkay bir qaad qaada iyo Varane soo laabtay, waxbaan arkay Arma Solskjaer badbaadin rabaa ninka hal raacday, saas idin roon. Micnaa ninkan waxa waa xilligii la raacday rabaa, hadduu badiyo hawshan ku dheeraanay le. Solskjaer intuu idin joogo lug laba la idinka gooyo, micnaa ficil idinka reeba, micnaa ninka kan yaa idinkan ciro idinka soo bixina. Maalin kasta lo le raacaysin, maalin kasta lo le baa lagu dhudhuumana, maalin kasta lo lagu dhudhuuman kara yaa qay. Yani maalin kasta marka lagaa badiyo magaalka marka orday le fanaanad le maa kala gidgidine oo Manchester loogadeeba iska qarine markay mucaaradka kaa hor yimaadaan ood leedahay artaniga qari ayaantan. Haddaba Cristiano Ronaldo toddobaadku yaa waxaa la tilmaamayaa toddobaadkii lasoo dhaaf marka mayna toddobaad xun buu ahaa. Kooxuu qaar waa madax degsadeen, City oo kale waa adkaatay, Liverpool oo kale shan gool bay ku dhufteen Manchester United. Yaa cidaan Liverpool United waa xataa cumad ma garanayn ka war waa ku shubeen. Yaa haddii intaas loogu sumay, xataa Chelsea waxaan arkay 7 gool ku badinaysa iyadoo xataa Lukaku waxa ka maqan yihiin iyo Werner. Mar horyaalku waa adag yahay, laakiin toddobaadkii lasoo dhaafay, intaan toddobaadkan cusub aanu gudagalin, waxaan kuu sheegayaa 11 ciyaaryahan oo flop ahaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Meesha ma laisku cumadayo ninkay maradu ka dhacday, waxaan leenahay maradaa ka dhacday. Ha haddaba waxaan kuu sheegayaa 11-ka ciyaaryahan ugu flopsanaa isbuucii lasoo dhaafay, shan ka mid Man United bay u ciyaaraan. Dadkan dad caadi maahan. Dadkan Conte u baahan yahay. Dadkan waa dadka guryaha jibaal kale ku dheeraaday oo macnaha jibaalka guriga iska hayaan, jibaalka garoonka ma hayaan. Yani xaasaskooda hoosta kaga jiraan. Nimanka ilmo dhalo way hayaan, ilmo fardhiyo way hayaan mooyaan, nimanka niman shaqaro ma ahan. Nimanka inay ciyaaraan ma rabaanba. Hay.
Very shan ciyaaryahan waxay ku jiraan nimanka Man United bay ku jiraan. Bal hadda waa lasoo saaray todobaadka ciyaaryahankii ciyaaryahanada ugu xumaa Premier League todobaadku ciyaaray. Very ciyaartooygu todobaadka waxay ka kooban yihiin, weerarka waxaa hogaaminaya waa kuwii ugu xumaa todobaadkan ya. Soo todobaadkaas waxaa la sameeyaa kooxda ugu fiicneed Premier League isbuuca iyo kooxda ugu xumeed baa la sameeyaa. Kooxda ugu xumeed Cristiano Ronaldo hogaaminayo, micnaha odaygii dhammaa Premier League kusoo laabtay la isdhahay cidaha kan buu cirka gelinayaa ya Cali Waraabay joogaanba meelaha ugu hooseeya baryahan marmarayaanba, isagayna kuwa flopyadu hadda hogaaminayaaba. Haddaba isbuuca kooxda ugu xumeed Premier League waxaa loo arkaya weerarka waxaa hogaaminaya Rashford oo Man United ah, Ronaldo oo Man United ah iyo Walcott oo Southampton ah. Waxaa ka dambeeya Bruno Fernandes oo Man United ah iyo Pogba Man United ah. Ilan Pogba waa soo galay, waa ninkii soo galay ee isla markii ridkan qaatay. Waxaa dhexda ku jira ciyaartooga Norman, waxaan iska ilb Malkasai, waa kuwan yaaba kuwa dhib ma laha, problem ma laha, iyo rag kaloo meesha ku arkaya Gibson iyo Hanley iyo Aarons. Waraadkaas la isku koobtii miya arila wixii kuwaas Malakasaiga iyo idinku isku mid le maatiin. Gadaalna Degaaya ku jiro micnaha. Kooxdan dhan waxa la sharxay mataqaanaa ciyaarto kooxdan flopka oo dhan shan kamid Manchester lagu leeyahay, micnaha hal walkood la soo raacayo, xoogaa la kaskasayo. Aroniska xataa waa iska xoogaa waa yani, laakiin inta kooxdan ba 11-ka nin ka kooban tahay waa kuwa kan ma gadaal ka bilow Dehay ilaa Rush ilaa Ronaldo ilaa Fernandes ilaa Pogba. Kooxdan bu waxaa sharxaya shan shadiidkay kuwa shanta laga dhali, haddana still shan jeclaa kuwaan ayaantan shan lagu soo dhufanaa, haddana shan ka mid iyaga waxay hogaaminayaan kooxda ugu xun bay hogaaminayaan. Shanaadna gadaashooda waa joogaano, yacni shan waa kasii hooyaan, waa kasii hooseeyaanoo toddobaad bay joogaan. Lambar shanadaana ku xuno waa kay wax difaaci karin. Armaan buu ugu yeernaa abay shan ciidaha kan. Manchester ciyaartoygooda ayaa ku badan baa lagu leeyahay toddobaadka ciyaartooyga ugu xumaa. Cristiano Ronaldo baana kuwa kaa hogaaminaya, waa ka 11-ka ciyaaryahan ugu xun toddobaadka Premier League lagu arkay ee toddobaadkii lasoo dhaafay. War midda kale aanu eegno Maxamed Saalax, maxaana loogu guddoonsiinin jaa'isada Ballon d'Or? Dad badan baa dood ka taagan. Horta niman yahow, waa laga yaabi karaa in xoogaa iska jiri karta, laakiin waxa weeyaan Ballon d'Orku ya waxa weeyaan abaalmarin. Maxamed Saalax oo kale waaba nin banaankiisa ku dhacay. Africa waaxid ba hadda kahor Ballon d'Orka noo qaadayo, George Weah la yidhaahdo ya, ninkaas Afrikaan uu ahaa, Ballon d'Orka buu qaatay. Dadka qaar waxay isleeyihin Maxamed Saalax armuun Ballon d'Orku miyan muxuu ugu guulay, maxaanu sanadkan loo siinayn ya? Marka ma ka dhignaa in Maxamed Saalax uu yani waa laga yaabaa inaad isdhihi karto Muslim weeyaan, saas baa loo kurkuurayaa, laakiin nin xaqiiqooyin cad cad wata wax looma diidi karo. Ya nimankaas Faransiis waa cidahaas Faransiiska, waa ciyaartooyga iyo wadankooda ka dhashay ay abaalmarintan u diidayo inuu ciyaartooy kala siinayo. Micnaha dadkan fiiri World Cupkii qaadayeen ugu dambeeyey qaadayeen, hadda Faransiiskii qaadayeen, Mbappe waxa nooc ay qaadayeen. Fiiri ciyaartooyga Mbappe iyo Faransiiska ka lahaa, waaba niman dhan World Cup qaaday. Ballon d'Orkan kii ka horeeyay ay qaadayeen Faransiis, Zidane qaaday 98-dii, wuxuuna ku qaaday World Cup ay Faransiis ku qaadeen, Ballon d'Or saas lagu siiyey. Kana waxaa la is lahaa haddii Faransiis Ballon d'Or dib ay qaadeen koob adduun, sidii Zidane oo kale iyaga ciyaaryahan kasta isna Ballon d'Or la siina la isdhahay micnaha, oo raggiina inta loo diiday Modric wash lagu siiyey micnaha, Mbappe, Griezmann oo taagan aa loo diiday micnaha. Marka nimankaas Faransiiska cidaan cid ninkan Faransiis waaye ee ninkan cumaamad wiilkiina waa ma garanayaan micnaha abaalmarintu Ballon d'Orka. Marka waxaa jira waxyaabo qofka ku qaadi karo. Marka ciyaaryahan ahaan la fiiriyo shakhsiyadka qofka wuxuu sameeyey, rikoor ahaan baa la fiiriyaa, lagu daray koobka u qaado. Maxamed Saalaxna sanadka kan runtii Maxamed Saalax layskuma hayo xagaaga soo aadan in Ballon d'Orka halkaas loo dhigay layskuma hayo, laakiin dadaalku wada darteed. Laakiin sanadka kan Maxamed Saalax Ballon d'Orka sinaba uguma guuleysan karo. Maxamed Saalax qiimeynta ragga Ballon d'Or sanadkan ugu cadcad wuxuu ka joogaa booska 12aad, laakiin marka abaalmarinta lagu dhawaaqo guuleysto ayaa la dareemi, ayaa la arki doona Maxamed Saalax yani qiimeyntu kasoo galo Ballon d'Or, laakiin waxaa la dareensan yahay inuu meel fiican ka imaan karo. Marka abaalmarinta waxaa la isku siiyaa sanada 2021 maxaa qabsatay la isku siinayaa. Maxamed Saalax 2021 wuxuu soo qabsaday 32 gool uu dhaliyey, 8 goolna wuu caawiyey. Ya marka kuma filna. Marka sanada 2021 Maxamed Saalax 32 gool uu haystaa, 8 koob, 8 goolna wuu caawiyey, wax koobna Maxamed Saalax maanu qaadin sanadkan. Waa waxa dilaya isaga rikoorkiisa sanadkan. Maxamed Saalax dadaalka hadduu dadaalayo waxay siinaysaa ama saacadan uu ka dhigan yahay ninka ugu cadcad Ballon d'Orka soo aadan 2022da. Maxamed Saalax waa la iskuma hayo, maxaa yeelay bandhiga hadda la samaynayna codeynta mar hore la xirayba, codeynta 2021 Ballon d'Orka lagu qaadanaya axadiyaa la xiray micnaha. Tan marka 2022 abaalmarinta la bixin doono yaa waxaa lagu bixinayaa bandhigii sanadkan ciyaartooygu yani hadda lagu inta ka dhiman xilli, yani inta sanadka ka dhiman iyo ilaa sanadka soo aadan ciyaaryahanka wuxuu koob qaaday iyo wuxuu goolal sameeyey iyo hadda ninkan dhowr iyo shantaba gool maraya xilli ciyaareedka meeshuu ku dhamaado haddii uu koob ku guulaysto iyo gool fara badan Maxamed Saalax meel dhigto, World Cup-ku qiimeyn kale weeyaan, taas waa gooni ka tag. Haddii World Cup wax la isku siinaya nimankaas Faransiiska la sii lahay. Marka Maxamed Saalax wuxuu cadcad yahay aba Ballon d'Or-ka soo aadan lagu laatay labada uu cadcad yahay mooyaane, Maxamed Saalax Ballon d'Or-kan sinaba uguma guuleysan karo. Marka sababta Maxamed Saalax sanadkan Ballon d'Or lagu diiday ma ahan waa Muslim iyo Kambalo iyo karo ma ahan.
Ya, laakiin waxaa loogu diiday waxay tahay Ballon d'Or sanadkan Maxamed Saalax 2 kulaati 1 32 gool buu haystaa, 8 buu caawiyey, laakiin Maxamed Saalax akoonkiisa wax kooba uguma jiro. Maxamed Saalax koob aan soo qaado u dhahayo oo maanta ku dhihi lahaa koob aan soo qaaday, 2 kulaati 1 liiska ugumaba jirto, maba qaadin ninkan wax kooba. Waa tii Liverpool iyadoo alow sahal xaalkeeda ayuu meel xun ka maraysay, ee gool hay Alisson badbaadinayay, Champions League si xun ugu soo baxeen xitaa. Marka Maxamed Saalax haddii Ballon d'Or uu rabo, waa inuu sugaa 12-ka bilood ee soo aadan, maxaa yeelay 2 kulaati labada still waa ninka ugu cadcad ee marta ku guuleysan karaa. Marka sababta Maxamed Saalax sanadkan Ballon d'Or kugu guuleysan karin waa sababta inaanu wax kooba akoonkiisa ku jirin weeyaan. Laakiin kan xiga still isaga hadda ugu cadcad, laakiin waa kuwii hadda ciyaartooyga ugu cad Ballon d'Orku. Inkastoo xalay warqad ay soo baxday oo la leeyahay waa sax, waa fake ama waa run, laysla dhex marayo, ay sheegayso in abaalmarinta Ballon d'Or ku guuleysan doono ninka la yihahdo Lewandowski, Messi labaad uu soo geli doono, Salaxna afraad uu soo geli doono, Benzema saddexaad uu soo geli doono. Waa wax laisla dhex marayo, weli wax run ma jiraan. Bal waan arki doonaa ilaa 9-ka November abaalmarinta marka la bixinayo cidda ay ku dhawaaqaan si rasmi loogu dhawaaqo, laakiin warqadda wareegaysa waa warqad aan la ogaanshaheeda aan la ogeyn in runta ama inay been tahay. Calaa xaal, laakiin ninka waa cadcad weli waa Messi oo 40 gool soo dhaliyay, 14 gool la caawiyey, 2021 kusoo guuleystay Copa America iyo Copa del Rey. Maxamed Salah marka meeshaas wax qaadqaadidaa ka maqan micnaha isaga yaa. Hadda fiir xataa Lewandowski oo kale wuxuu waa ninka labaad ugu cadcad, 54 gool buu soo dhaliyay, 8 gool buu soo caawiyey sanada 2021. Bundesliga buu soo qaaday, Club World Cup buu soo qaaday, Super Cup buu soo qaaday. Jorginho kale saddexaad buu ku jiraa, waa ninka soo qaaday, waa ninka saddexaad liis ka soo galaya, 7 gool buu soo dhaliyay, 3 buu caawiyey. Euro ayuu soo qaaday, UEFA Super Cup buu soo qaaday, waa ka isagana. N'Golo Kante oo kale waa ninka afaraad ee ugu cadcad Ballon d'Or sanadkan, waa ninka hal gool soo dhaliyay, hal la caawiyey. Waa caadi, waa dhib maaha, waxaan hawshiisa ma isaga gool dhaliyo gool caawiye, hawshiisa kale waa la yaqaana. Ninkan dadka hoosta galgalaya, dadkana dhibaya weeyaan ninkan cimaamada baa leeyahay, laakiin isagu hawshiisa maahan jibaalka goolashiisa la yaabayahay. Ya waryaa, nin hal gool leeyahay Ballon d'Or kor la siiyey Modric. Marka kan Kante waa inaan caadi ahayn. Champions League waa ninka soo qaaday oo Super Cup soo qaaday. Ilan Modric wuxuu ahaa ninkii ugu xumaa ever, isagoo goolo yar meelaha la maray Ballon d'Or la siiyaa. Alla waa loo ilduufay ninka. Waan ogahay dadaalkiisa xulka waqtiga ka isagu aad ugu fiicnaa, laakiin inaad Messi, Ronaldo dhex geli karto wax dhib badnayd. Marka Kante oo kale isna waxaasuu wataa. Benzema kale wuxuu wataa 35 gool ugaati 1, 14 gool buu caawiyey. Wuxuu kusoo guuleystay Nations League buu kusoo guuleystay. Mbappe oo kale waa kaa. Marka Mbappe waa ninka lixaad weeyaan, Lukaku toddobaad weeyaan, sideedaad waa Haaland, sagaalaad waa Ronaldo. Isagu ku dhisay Cristiano Ronaldo sagaalaad buu ku jiraa, soo 9 gool buu dhaliyay sanada 2021, afar buu caawiyey. Coppa Italia Super Cup buu haystaa. Marka Maxamed Salah liiskiisa taabaa ka maqan runtii. Oo marka Maxamed Salah 12-ka bilood soo aada abaalmarinta la bixin doono 22 ayuu u cadcad yahay mooyaane, tan sababtaan ugu guuleysan waxay tahay isagu koob ma haysto sanadka kan, laakiin goolashiis way roon yihiin. Taasna waa taa. Midda kale waxaa leeyahay indhahu dhan Maxamed Saalax bay hayaan kadib wacdaradii ku dhacday ee toddobaadka kan Manchester United oo Liverpool ay shan ku dhufatay Manchester United, laakiin dadku ma arkayaan baa leeyahay Roberto Firmino waa ninkii Man United dilay baa lagu leeyahay, dhexda ka kala horta dhantaalay. Maxamed Saalax waa nin khatar badan, la iskuma hayo, laakiin ammaantii ciyaartaas oo dhan, hadalhayntii oo dhan waxaa qaatay ninkaas Saalaxa. Laakiin waxaa leeyahay Firmino baad ilowdeen, ninka false nine ka ciyaarayay ciyaartii Manchester waa ninkii dilay lagu leeyahay kooxda Ole Gunnar Solskjaer. Waxaana Ole Gunnar Solskjaer uu u baahan yahay nin sida Firmino kale ee banooniga ciyaaraya, ee kooxda kasoo horjeedisa qasaya, ee dhiibaya, ee dhalinaya way u baahan baa leeyahay. Manchester waxay u baahan tahay oo Solskjaer u baahan yahay baa lagu leeyahay in haysto ciyaaryahan yaa nine ama false nine sida Bobby Firmino kale. Waa todobaadka beri meeshuu ka ciyaarayay. Marka Firmino ayaa banigiisa ugu fiican la yimaaday ciyaartii Manchester shanta lagu dhufanayay. Waliba Brasiliyaanka ayaa saddex gool oo hore Man United, saddex gool ka dhalay Man United qayb buu ka lahaa. Jurgen Klopp ayaana ammaan ugu qubayay Firmino oo ku tilmaamay inuu yahay yaa nin xataa mustaqbalka laga sheekayn doono ciyaartiisa. Wuxuu leeyahay Bobby Firmino waa isku xire. Wuxuu leeyahay ninkan Bobby dadka aqoonta banooniga wax ka yaqaano, waxaan hubaa yaa markuu ninkan ciyaaruhu ka fariisto inay ninkan buga ka qori doonaan waayiisa ciyaaraha. Waa ninaan caadi ahayn buu leeyahay. Marka Manchester waxay u baahan tahay buu leeyahay sida Bobby Firmino kale. Hadda Cristiano Ronaldo waxaa lagu eedeynaya mataqaana isaga nin ma ahan shaqo badan oo difaacyadu xataa soo caawinaya ma aha. Manchester waxay ku dhisnaan jirtay sida Jason Barker oo kale, Darren Fletcher oo kale, Owen Hargreaves oo kale, Wayne Rooney oo kale, Tevez oo kale. Waxay u shaqayn jireen baa leeyahay si inabaanu caadi ahayn. Marka Ronaldo waxaa leeyahay waa inuu sida kaa noqdaa. Weliba ciyaartoyga Manchester waxaa lagu canaantay waa in laga dhexelaa ciyaaryahana sida Fletcher iyo Nico Puig iyo Jason Barker iyo Owen Hargreaves iyo dad maanta oo dhan kugu dul wareeganaya, shaqaysanaya. Marka waxaa leeyahay amaanta Maxamed Salah baa qaadanaya, laakiin Bobby Firmino wuxuu ahaa ninkii Manchester dhexda kadib ninkii nafta ka qaaday buu ahaa. Weliba waxaa leeyahay Norwegianka uu aad buu u farxay baa leeyahay markuu arkay Firmino la bedelayo. Ugu yaraan intaas buu ka nastay, goolashu sidaa bay ku yaraadeenba. Iga bedel buu yidhi ninkan u dhib badnaa.
Marka Bobby nin caadi ma ah, iska jira ninkaas Firmino ah. Waan ogahay wiilasheena qatar, wiilasheena cajabta ah, Salah iyo Mane waa niman cajiiba, Bobby waa nin kaloo khatar badan. Midda kale, war ayaa sheegaya Barcelona isku dayi doonto inay Luka de Jong iska fasaxaan bisha January. Ninka kan waxaa kaystay Koeman, Koemankin waa la ceeriyey. Ya ninkan Koeman ayaa xilli dambe suuqa la soo wareegayo, dhahaya ninkan waa nin khatar badan oo xataa ka khatar badan Neymar buu lahaa. Hadda ninkii dhabidhow taagtaagayayo. Marka meesha Xavi imaanaya, Xavina wuxuu soo kaystanaa baa leeyahay ciyaaryahanno khatar badan sida Raheem Sterling oo kale, heer sare ka ciyaari kara ayuu raadinaya baa leeyahay. Marka Luka de Jong marba hadduu kii keenay baxay, isna waa baxaya baa leeyahay. Runtii taas waa taa. Halka Denti oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Nice, kabtanka kaa ayaa wuxuu ku kaftamay in ay tahay wax ay adag tahay in la celiyo saddexda ciyaaryahan Messi, Mbappe iyo Neymar wada ciyaaraya. Halka way ee lagu celi karu leeyahay waa saddexdooda qaarkood aanun ciyaarin buu leeyahay. Saddexdooda isla ciyaaraya waxa laga qaban karu leeyahay. Markay kuwaas ka hor imaanayaan buu leeyahay, wayga kale lagu celi karaa waa in midkood ama laba ciyaartaas ay ka maqan tahay si mataqaanad iyagu celiso buu leeyahay. Alla N'Golo Kante, Ilaahay amarkiis, waa ninkan nin iska daacad ah weeyaan. Habeenadood waxa taageerayaashu aad bay ula dhaceen sawirada laga qaaday N'Golo Kante oo aad ugu qosla weeyaan ciyaartii rigooraha ee ninkii mabaxaayi ahaa Kepa uu rigoorooyinka badbaadinayay. Malaha Kante og yahay faataal inuu yahay midka ka iskaga qoslaya. Aan wuxuu leeyahay arkeeba macnaha Kepa ciyaar Soomaalidu meesha keenay, ha dhanka midigaad keen rabtaa intaan kaa aadaa. Macnaha wuxuu leeyahay, wuxuu waabinayaa ciyaartoy Southampton buu waabinayaa baryahan, saas uu ku socdaa ninka mabaxaayi Kepa. Wuxuu leeyahay haye, dhankan baad dhigaysaa kubadda, waa kaa badbaadinaya anigu leeyahay. Macnaha sida Soomaalida oo kale beriga jirtay, haye midig baad rigooradu keen rabtaa, aniga dhankaas dhan kaa raaca camal. Marka kaad isaga qoslaya, wuxuu la qoslayaa badbaadintuu sameynaya goolhayaha Kepa ku qoslayaa. Uu ogyahay Kepa inuu nin iska dhib badan yahay, shuquleen badan. Marka waxaa dadku aad usoo jiidatay dhoolo cadaynta N'Golo Kante iyo siduu inuu ahaa nin u yani aad u sacabtumaya ciyaartooyga Chelsea guusha ay ka gaarayeen Southampton ee rigoorgoorada maraysay. Mar walbo ciyaartooyga Blue ay gool badbaadiyaan ama gool dhaliyaan, rigoorgooruhu aad buu ugu dabaaldegayay. Jamaahiirtu marka waxay leeyihiin hadduuba isagu faraxsan yahay, aniguna waan faraxsannahay bileen. N'Golo Kante waa ninka jamaahiirta Chelsea ay aad u jecel yihiin, waa nin iska daacada, daacad Ilaahay waa ninka kan runtiiyo dhoola cadayntu waa boqorka dhoola cadaynta weeyaan ninka runtii. Jamaahiirta Chelsea marka waxay aad u jeclaysteen baa leeyahay jawaabihii uu bixinayay N'Golo Kante xilligii penaltiga la tuurtuurayay oo ciyaartooyga Chelsea aad ugu dabaaldegayeen markii uu rigooro badbaadiyaba ninka kan la yidhaahdo Kepa. Isagu wuxuu ku jiray ciyaartooyga la nasiiyey oo ciyaarta tan waa la nasiiyey, laakiin wuxuu soo laabanayaa ciyaartay Blue u safri doonta Newcastle. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin hadduuba N'Golo saas u faraxsan yahay, maxaan nagu haynaa bay leeyihiin, la farxno, waa daacad Ilaahay. Bal waa ka ma istaagu ciyaartan ku daawanaya wuxuu gadaas buu joogay runtii oo dabaaldegayay N'Golo, walla waa nin shaqa ah. Midda kale, Man United waxaa la tilmaamayaa haddii Zidane uu tababaro u noqon lahaa, haddii la celiyo Solskjaer, Man United Zidane bay noqon lahayd. Waa meesha Madrido bay meesha waa Madridoobi lahaydba ya. Inkastoo Zidane warku ay sheegayaan inuu diiday shaqada Man United oo uu doorbidayo xulka Faransiiska inuu tababaro u noqdo, uu ka qaato booska ka Deschamps, kaasuna xataa sabab lagu racdeeyo ma jirte World Cup inuu xulka tababaro u noqdo uu Zidane moogtahay Faransiiska, laakiin kan baba sii wadi karaa. Haddaba Man United waxaa la tilmaamaya haddii Zidane tababar u noqon lahaa, Hazard iyo Ronaldo saasay weerar ku ciyaari lahayn, meesha waa Real Madrid lahayd. Bruno Fernandes, Kroos, Pogba ayaa dhexda ciyaari lahaa, Mendy, Maguire, Varane, Wan-Bissaka iyo De Gea baa goolku gali lahaa. Waa sida ku ciyaari lahayn Red Devils. Wararka sidoo kale waxaa kamid ah Erling Haaland waxaa la sheegayaa in uu iska diiday, isaga iyo wakiilkiisa iska diideen inay ku biiraan Man United ka hor intaan ninkan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Manchester baa ninkan aad u raadinaysa, laakiin Haaland waxaa leeyahay kama helin baa leeyahay Manchester United. Waa ninku idin marraba ciday. Haddaba director kooxda Borussia Dortmund ayaa shaaciyay war la yaab leh, kaas oo ah in markii Haaland uu ku biirayay kooxda kubadda cagta ee kooxdooda kusoo biirayay, in dalabka iyaga ay usoo bandhigeen Haaland iyo wakiilkiisa uu ka badnaa dalabka Manchester, balse Mino Raiola ayaa diiday baa leeyahay Haaland in la geeyo kooxda Red Devils. Wala ninkaas idinku taagan, waana ninka wakiilku waa Pogba, waa macnaa haddana Pogba inuu ka wado meesha Pogba ka wadi rabaa iyo hadda Pogba Man United way ka sabartay baa leeyahay ninkan inuu saxiix arkaysaa xagga dambe free buu kaga baxayaa ninkan. Marka Uusta Buru Man United waa dhibay. Marka waxaa leeyahay Borussia waxay xaqiijisay in Man United waxay usoo bandhigeen Haaland ay ka fiicnaayeen, iyagaa yaraab. Wuxuu leeyahay annagaa xumaynba, laakiin Man United waxay usoo bandhigtay ayaa wax fiican ahaa. Laakiin wuxuu leeyahay Mino Raiola ma doonin buu leeyahay Haaland in la geeyo gagada Old Trafford. Marka waxaa leeyahay intuu ninkan wakiil u yahay, marka ma sugaysaan Haaland idin yimaada. Haaland markuu tagay kooxdaas uu ka tagay Salzburg kuna biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waa ninka muujiyay inuu yahay goal machine, mid kamid ah weeryahan ugu fiican dunida yahay. Waa ninka dhaliyay tan markuu ku biiray kooxdaas 70 gool, 69 ciyaar uu ciyaaray, goolashii iyo kulmadii goolashii aa badanba. Marka ninkan weli waa wakiilka Haaland. Marka ninkan intuu Haaland wakiil u yahay lagu leeyahay, marka Manchester ma sugayso in ninkan uu halkan ku biro, maxaa yeelay mushaaraad ka badan baa looga ballan qaaday Manchester, haddana Dortmund bay ka doorteen. Micnuhu Raiola ma rabo inuu ninka halkaa geeyo. Pogba hadda uu idinka wada ribiyaa, kana waa idin diidayaa. Waa ninka Usta Burla idinku dhegan ciday nabadgelyo.